Abuukar Maxamed Cali Gaabow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaada dhacdadii madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus caasimada Israa'iil, isagoona cambaareeyey. Waxaana uu sheegay in dhammaan shacabka iyo weliba guud ahaanba maamulka degmada Jalalaqsi ay kasoo horjeedaan dhacdadaas, siduu hadalka u yidhay.
Xaqiiqadii dareenkayga markaan muujiyo anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Jalalaqsi, arrintaas Qudus qof kasta oo islaam ah ayaa ka xun ama maaragtay xaquuqda aadanaha u doodo, maxaa yeelay waa masjid la wada ogsoon yahay iyo caasimad la wada ogsoon yahay inay leedahay Falastiin. Xaqiiqadii culamaa udiinka ha noqoto, bulshada qeybeeda kala duwan, ganacsatada ha noqoto, arrinkaas waa isku soo qaadnay, aadaan uga xunnahay. Waxaan u geli karnaa Ilaahay subxaana wa tacala inaan u tuugno oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dadkaasi xorriyaddooda dib ugu soo celiyo, dalkoodana Ilaahay ku nagaadiyo, colaadda dhex taalana Falastiin.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi Abuukar Maxamed Cali Gaabow ayaa ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti ee ka howlgala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in maamulka iyo shacabka iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa hirwalaya Jabuuti, ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, siduu hadalka u sheegtay.
Dhanka bulshada reer Jalalaqsi waa bulsho xaqiiqadii ay isku xiran yihiin ciidamada Jabuuti iyo bulshada reer Jalalaqsi way isku xiran yihiin, waa dad isgarab taagan. Waxaa weeye ciidamo u huraayo maaragtay nafsadeenna inay badbaado oo walaalahayn. Xaqiiqadii Jabuutina la-aanteeda annaga ma jiri karno, waana garab taagan yihiin had iyo jeer. Markii Jabuuti ay timiday iyo xilliga hadda la taagan yahay, dhanka dhaqaalaha degmada waa isbedelay, maxaa yeelay waa dad isku luuqad ah, waa dad isku diin ah, waa dad wax kala gada karo. Xaqiiqadii waxaan dareemaynaa shaqayn aada u wanaagsana naga dhexayso, waxaaba yaraatee dhibaato ah ma jiraan. Waan isfahmaynaa, doorka waa wada ciyaarnaa, wixii tala waa wada wadaagnaa, waa isgarab taagannahay. Saraakiisheeda oo ugu sarreeya Koreer Bariir iyo Commander Diyolow aadaan isku fahmaynaa. Dadka soo cabto way nala xaliyaan, ammaankana maasha Allah 100%.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.